Barnaamijka Matalaadda Maxkamadda oo ah tixane xiise badan oo ay idiin soo gudbinayso Muqdisho Cable TV, ayna soo diyaariyeen ardayda kulliyadda sharciga ee Jaamacadda Simad, kaas oo noqon doona tixane aad kala socotaan Muqdisho Cable TV. Waxaan qaybtan ku soo gudbin doonnaa dacwad shaqo la xidhiirta. Waxaa dacwoodo ah Xasan Xuseen Xasan, waxaa dacwaysano ah Alraxiim General Company. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka ayayna dacwaddani ka furan tahay. Qareenka dacwoodaha ayaa ku doodaya in shirkadda la dacweeyey ay sifo sharci darro ah shaqada uga erisay mid ka mida shaqaalaheeda, taas oo baalmarsan sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla iyo shuruucda caalamiga ah.
Anigoo ah Yuusuf Cabdiraxmaan, waxaan barnaamijka maxkamadda ku matali doonaa garsoore.
Kaaliye. Qareenka dacweysanaha.
Qareen dhanka dacwooda.
Abukaatnimo.
Qareen dacwoode.
Qareen dacwoode.
Qareenka dacweysanaha.
Qareen dhanka dacweysanaha.
Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa arrimo muhiim ah oo hore loogu dhawaaqay inaan si fiican u faahfaahiyo, maxkamaddana aan u iftiimiyo waxyaabaha ka dhalan kara. Mida koowaad waxay tahay, sida uu sheegay qareen Maxamed Cabdirasaaq, wuxuu yidhi xiriirka ka dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha waa madax bannaan yahay, mana lasoo dhexgeli karo, xitaa maxkamadda ma soo dhexgeli karto. Meeshaas waxaa nooga cad tacadiga ka dhalan kara in lagu sameeyo oday 50 jir ah oo aan haysanin cid uu ku tiirsan yahay, haddiiba lagu xadgudbaayo sharcigii dalka ugu sarreeyey, haddii lagu xadgudbaayo maxkamadda sharafta leh. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, waxaa laga dhawaajiyey muwakilkeena wuxuu banaanbax ka sameeyey meel lagu magacaabo ama lagu sameeyo gaaska ee yeeliin haaman. Sida caadiga ah wada ognahay, banaanbax waxaa lagu sameeyaa meel furan. Banaanbaxa laga cabanayo kambaniga waxaa lagu sameeyaa hortiisa. Muwakilkana naftiisa khatar ma gelinayo. Sida laga dhawaajiyey, meesha alaab khatar ahaa taalo, muwakilkana naftiisa ma nicin, naftiisa ma ku khatar gelinayo inuu galo meel loogu talagalay inay qalab lagu sameeyo. Marka meeshaas waxaa ka cad muwakilkeena in lagu xadgudbay oo loo diiday shaqo joojin inuu sameeyo, ee la dhahay wuxuu shaqo joojinta ku sameeyey meel ay yaaliin haaman. Sidoo kale waxaa laga dhawaajiyey muwakilkeena inuu sameeyey takrifal awoodeed. Waxaa kaloona laga dhawaajiyey in muwakilkeena uu ahaa qof wanaagsan oo lagu xushmeynayay, inuu ka shaqaynayay kambaniga, uuna ka mid ahaay dadkii ugu horreeyey ee ka soo qayb qaatay koobashada kambaniga. Marka labadaas hadal sidee isku waafaqayaan? In marna la dhaho muwakilkeena wuu wanaagsanaa, wuxuu ka soo qayb qaatay kambaniga dhismihiisa, marna in la dhaho takrifal uu awoodeed ayuu sameynayay oo wuxuu ku xadgudbay xaqi ee lahaayeen shaqaalihii isaga ka hooseeyey, labadaas hadal isma waafaqayaan. Midda kale oo rabo inaan ku daro waxay tahay, waxaa la dhahay muwakilkeena wuxuu sameeyey aflagaado taariikhdu markay ahayd bishii May 30-keedii 2016. Ma jirto eedka dhan muwakilkeena oo taariikhdaas lagu soo eedeeyey. Haddii jirto aflagaado uu sameeyey, hay-adaha ku shaqada lahaa loo gudbin lahaa, waa la report gareyn lahaa, muwakilkeena saacaddan ciqaabtiisuu mari lahaa. Laakiin muwakilkeena criminal record uguma jirto inuu aflagaado goob shaqo ka geystay. Tan kale waxay tahay, waxaa la yidhi shaqo joojinta uu sameeyey $50,000 ayaa ku gubatay. Muwakilkeena wuxuu ahaa maamule, ma ahan gas distributor, ma wada gaariga gaaska saaran yahay. Siduu khasaare ku geysan karaa? Keliya wuxuu sameeyaa inuu shaqada sida loo sameynayo uu kala maamulo. Awoodiisa iyo mas-uuliyadda saaran waxay ku eg tahay dadka asaga ka hooseeya qaabka shaqada u qaban lahaayeen, inuu dhaho adiga shaqadaasaa lagaa rabaa qabo, adiga shaqadaasaa lagaa rabaa qabo. Marka asaga gaas gacantiisa kuma jiro. Hana loo caddeeyo bir intuu qaatay, ma uu soo jejebiyey qalabka ee lahayd ee maxaa la dhahaa shirkadda, ma wuxuu qaatay lacagtii hantida $50 ee ku imaatay? Waxaa rabnaa muwakilkeena $50 oo lagu soo eedeeyey in loo caddeeyo. Sidoo kale waxaa jirta in laga dhawaajiyey, waxaa la dhahay ogeysiinaa la siiyey, waxaa la dhahay digniinaa la siiyey. Waxaa rabnaa arrintaas inaan kala ogaano. Sidaa uu kaatniciima ee ku dhawaaqday, waxay tiri qodobka 50aad ee digniinka hadlaayo ayaan anagu digniin siinay. Qodobka 50aad horta marka koowaad wax digniin la dhaho oo ka hadlaayo ma jirto. Qodobka 50aad wuxuu ka hadlaa ogeysiis in lagu bixiyo heshiiskan inuu dhammaado. Qodobka 50aad waxaa ku qoran 30 maalin gudahood waa in ogeysiis lagu sameeyaa. Ogeysiiskaas muxuu ahaana? Adiga hebel hebel ah, adiga Xasan Xuseen ah, 30 beri kadib shaqada meeshan way kaaga dhammaatay, heshiiskii Alraxiim Company iyo adiga aa wada gasheen wuu dhammaaday. Ma jirto warqad ogeysiin oo inta la siiyey la yiri 30 beri kadib shaqada waa lagaa ceerinaya, laakiin digniinaa la siiyey. Digniintu waa gooni, waanin waaye. Notice-kaasna qodobkaas uu ka hadlaayana waa ogeysiin in shaqada laga ceerinayo. Marka labadaas arrin hal kala fahmo, ma ahan wax digniin iyo laysku qaldi karo ogeysiis. Sidoo kale waxaa laga dhawaajiyey danta guud.
Waxaa rabaa, mudane garsoore, inaan si fiican iskula fahno xaaladda ayay ku xiran tahay midda la hormarinayo danta gaarka ah iyo danta guud. Mudan guddoomiye, si aan iskula fahno, waxaa rabaa inaad tusaale yar soo qaato. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xaqiisa, inaan lagu xadgudbin, inuu security of the person inuu helo. Laakiin waxaa dhici karta xaqaas in limitation la saaro. Tusaale ahaan, qofka wuxuu xaq u leeyahay inaan la baarin. Haddii loo arko inay danta guud ka hor imaanayso, in naf lagu weynaayo, waa la baari karaa qofkaas, limitation waa la saari karaa xaquuqdii uu lahaa. Laakiin xaaladda keeskan aan u imaano, xaaladda keeskan waxay tahay muwakilka anaga aan u dacwooneyno oo lagu xadgudbay xaquuq aasaasi ah. Waxaa lagu xadgudbay xaquuq dastuuri ah. Xaquuqdaas dastuuriga lagu xadgudbay waxay kaga jawaab celiyeen muwakilka, waxay kaga jawaab celiyeen dhinaca kale. Waxay dhaheen: anaga waxaa bixinaa canshuur, waxaa ka qayb qaadanaa horumarinta dalka. Marka ma iska hor imaanayso in la dhaho horumarinta dalkan ka qayb qaadanaa, kadibna dastuurka dalka waa ka hor imaanaynaa? Labadaas hadal laba hadal oo isqaadan karo marnaba ma ahan, mana ahan laba xaalad oo laysku qiimeyn karo. In la dhaho coronavirus aa jiro ee bandowaa dadka la saaray, xaqi isku socodkaa la xanibay, iyo qof muwaadin ah inuu shaqaystaa shaqadiisa loo diiday. Sababtaa shaqada ugu diidana waxay tahay keligay aniga kambani ah, aniga awoodaa leeyahay, aniga canshuuraa bixiyaa, aniga horumaraan dalka kusoo kordhiyey, laakiin adiga waxma tihid, 50 sanaa jirtaa, maxaa qabsan kartaa, ilmaha leedahay. Meeshaas waxaa ka cad takrifal awoodeed ee lagu sameynayo muwakilkeena. Mudan gudoomiye, intaas waxaa rabaa inaan ku darsado digniinaha la siiyey muwakilkeena. Waxaa la kala siiyey 30-ka Meey 2016 iyo 8-da Abriil 2018. Mudan gudoomiye, waxaa u dhexaysa 2 sano. Aan u imaana digniinta ugu dambeysay. Digniinta ugu dambeysay waxaa la siiyey 2018-ka, waxaana shaqada laga ceeriyey 2020-ka February. Isla sidaasoo kale waxaa u dhexeeya 2 sano oo xiriir ah. Marka arrintaas maxkamadda ayaa u daynaya, sababtoo ah terminationka ama maxaa la lahaaye muddada maxaa la lahaa digniinta waxaa loo baahnaa inay muddo cayiman inay tahay, in laisla og yahay ahayd. Digniintaan tir way dhacday, expired waaye. Midna 2 sana udhexaysa, midda kalena 2 sana udhexaysa. Muwakilkeena sanadkan hadduu dambiye geli lahaa ee lagu soo eedee lahaa way fiicnaan lahayd, laakiin waxaa lagu haystaa 2018-ka wax dhacay. Marka 2018-ka wax dhacay aa isla fahano. 2018-ka digniinta la siiyey maxay ahayd? Anaga digniinta la siiyey waxaa ku sheegaynaa inay tahay: koow, ma ka qayb qaadan kartid howlaha urur shaqaale, ma ka mid ahaan kartid urur shaqaale. Marka in digniin lagugu siiyo ee urur shaqaale ma ka qayb qaadan kartid waxay ka hor imaanaysaa xeerarka noo degsanaa, waxay ka hor imaanaysaa dastuurkeena. Qofna looguma diidi karo inuu ka mid noqdo urur shaqaale. Marka arrintaas xukunkeedii wixii laga soo saaray maxkamadda u deynaynaa inuu expired yahay, maxaa la dhahaa, digniintaas iyo in kaleeto. Arrintaas maxkamadda nooga aqoon badan. Sidoo kale arrinta muhiimka ah ee aan wada maqalnay haddana aan is xasuusinayno waxay tahay abukaat Niciim waxay ku dhawaaqday: waxaan aaminsannahay kambaniga inuusan jebinin sharciga. Meeshaan maxkamad waxaan aaminsanahay ma ka soconayso. Waxa keliya aan u baahannahay waa inaan helno wax cad, waa inaan helnaa caddayn, waa inaan helnaa qodobo ku salaysan sharciga. Marka aaminsanaan ma loo baahnay. Anaga waxaa la imaanay qodobo cadcad oo sheegaya kambanigaas inuu nagu xadgudbay. Waxaa u baahannahay qodobo cad, waxaan u baahannahay caddaymo. Laakiinse maxkamadda waxaa ka codsanaynaa in waxaan aaminsannahay intiina laga daayo caddaymo in loo keeno inay sharciga jebiyeen ama inay ilaaliyeen. Intaasaa kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Dhinaca kale iyo maxaa la dhahaa waxaa u daynayaa qareenada kale saaxiibayaasheeda.
Bismillahi araxmaan araxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha Abriil 2021-da, waxay maxkamadda fadhigiisii koowaad dhageysatay dacwad shaqa ah oo ka dhexaysa dhinacyada kale ah dacwooda Xasan Xuseen Xasan iyo dacweysan Alraxiim General Trading Company. Fadhiga koowaad ee maanta intaas ayuu noogu idil yahay. Fadhiga xiga maxkamadda ayaa soo mudayn doonta, fadhigana waa noo xiran yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamantiin dhammaantiinna, subax wanaagsan. Waxaan noo sii socon doona dhegeysiga dacwadda shaqada ee ka dhexeysay dacwada Xasan Xuseen Xasan iyo dacweysan Alraxiim General Trading Company. Fadhigeennii u dambeeyey waxaynu mataqaanaa dhegeysanaynay doodda dhinacyada, taasaana mataqaanaa aan noo sii socon doonta. Inta aanan siinin jaaniska oo aan fadhiga toos u furin, Waxay maxkamaddu ku baraarujinaysaa dhinacyada iyo dadka kasoo qayb galaba inay ilaaliyaan nidaamka maxkamadda oo ay mataqaanaa u hoggaansanaadaan qodobka 89aad. Fadhigana waa mid dadweynaha u furan si waafaqsan qodobka 88aad ee xeerka habka madaniga Soomaaliyeed. Markaana waxaan jaanis siinayaa si ay doodooda ay usii wataan dhinaca dacweysanaha ayaan fursadda siinayaa si ay doodoodii ay usii wataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta la mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar jawaab ka bixiyo qareenada dhinaca dacweysanaha kommentiyadii ay ka bixisay doodeeni. Mudan guddoomiye, hadalkii uu yiri qareenkii iga horreeyay oo dhinacayga ahaa ee ahaa digniin uma baahneen dacwoode Xasan Xuseen Xasan, ma ahayn, mudan guddoomiye, inaan diidannahay ama xaqirsannahay in qareen in dacwadaha oo ahaa shaqaale muddo dheer u shaqeynaya Alraxiim General Trading Company uu xaq u lahaa in digniin la siiyo. Waxaan 100% qirsannahay inuu xaq u leeyahay in digniin la siiyo, waana sababta aan u siinay digniin dhowr jeer oo ilaa iyo saddex goor ah, mudan guddoomiye. Laakiin qareenka waxa uu la jeeday doodiisa muhiimadda ay ahayd waxay ahayd in uu dacwoodaha khabiir ahaa, kambanigana muddo dheer kasoo shaqeynayo, xog ogaalna u yahay shuruucda kambaniga u degsan, sidoo kalena uusan ahayn qof dhalinyaro ah oo ku cusub kambaniga shaqadiisa, balse uu ahaa qof khabiir ah oo muddo dheer kasoo shaqeynayay, ogna xog ogaal u ahna waxyaabaha loo baahan yahay inuu ilaaliyo, uusan jibinin. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, maadaama uu dacwoodaha asaga jibiyey heshiiskii, si kas ahna u jibiyey, waxay ka ahayd qareenka dhinaceyga ah in oo uusan u baahnayn in looga digo wax uu og yahay. Tan labaad oo Naciima tiri oo ahayd ayadana, waxaan aaminsanahay, mudane guddoomiye, wax micnaa uma sameynayso maxkamadda wixii aan aaminsannahay iyo waxa aan aaminsanayn, laakiin waxaa micno sameynaysa xaqiiqada kiiska oo ahayd in si cad oo ulakac ah oo heshiiskii ka dhexeeya kambanigii iyo asaga uu si cad oo ulakac ah u jibiyey dacwoodaha, asagoo dhowr jeer digniin la siiyey, dhagna aanan u dhigin. Waxaa la yaab leh tan saddexaad oo ahayd inay usoo qaateen marmarsiima noqdo coronaviruska, maadaama qareennada dhinaca dacwoodaha ay dhowr jeer ku celceliyeen xuquuqda shaqsiga uu leeyahay ee uu dastuurka siiyey. Waa tusaale cad oo loo soo qaadan karo tusaale kiiskaana si cad u waafaqsan. Sababta waxay tahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed xaq u leeyahay inuu si xura u shaqaysto, wax u barto, una socdo. Sidaas darteed, maadaama dowladda ay ka celisay xuquuqdii uu lahaa inuu shaqaysto, socdo, si xur ahna waddada ku maro, waxay caddaynaysaa in danta guud mar walba ay ka horeyso danta gaarka ah. Sidaas darteed, mudan guddoomiye, danta guud ayaa mar walba ka horeyso danta gaarka ah. Badqabka iyo caafimaadka ummadda iyadoo la ilaalinayo ayaa la doodsiiyey xaqii qofka shaqsiga uu lahaa. Kiiskanna waa sidaas oo kale. Alraxiim waxay shaqada ka eriday dacwoodaha iyadoo fiirinayso danta guud. Laa darara walaa duraara waa xadiis saxiixa oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dhib lama abuurto, dhibna laguma bedelo. Mudan guddoomiye, maxkamad sharafta leh, ma ahan in muxuu ahaayeeto maxkamadda waqtigeeda la lumiyo, sharcigana gacmihiisa loo adeegsado in dadka lagu dulmiyo. Sida uu dacwoodaha ugu hanjabay kambaniga ayaa ahayd: waa ku dacweyn doonaa, shaqadaadana hakadaa gelin doonaa. Sharciga, mudan guddoomiye, wuxuu ka shaqeeyaa caafimaadka bulshada. Waxaan ka rajaynaynaa cadaalad. Sidoo kale, qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan ka hadlo ayaa ah inay tiri qareenada dhinaca dacwoodaha muddo kala dheer ayaa la siiyey, muxuu ahayto, notiska, muddo kala fog ayaa la siiyey digniinaha. Muddada kala fog in la siiyey waxay caddeynaya in ahmiyad uu u lahaa kambaniga qofkan shaqsiga ee shaqaalaha ah oo aanan la iska eryi karin ayadoo aanan la siinin notice la siinin. Waxa intaasoo jeer loogu digay oo aan hal mar ahayn, laba mar ahayn, ee saddex mar iyo ka badan ah, waxay ahayd inuu qof muhiim u yahay kambaniga uu ahaa, lana dhowrayo xuquuqdiisa. Taas ma noqon karto wax kambaniga lid ku ah, bal waxay noqon kartaa wax kambaniga ammaan u ah inuu shaqaalihiisa si deg dega uusan shaqada uga eryin. Mudan gudoomiye, maxkamad sharafta le, waa mahadsan tahay. Waxaan maxkamadda ka rajaynaynaa cadaalad. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cumar Cabdiraxmaan. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, Waan salaamayaa dhinacyada qareennada dacwadaha iyo dacweysanaha. Anigoo ka mid ah abukaatayaasha difaaca ee kambaniga Alraxiim, waxaa halkan yaalla, mudana garsoor, maxkamadda sharafta leh, sharci dhaqangal ah oo labada dhinacba u yaalla, kaasoo leh hortebinta. Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, doodda aan halkan ka soo jeedin doono waxay ku salaysan tahay fikrad qaanuuneed, taasoo ah sharciga gaarka ah wuxuu ka sarreeyaa sharciga guud. Taas markaan leeyahay, macnaheeda ma aha in shuruucda kale ay yihiin shuruuc aanan la tixgelinayn, laakiin qodobka 114 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa si waafaqsan sharciga labada dhinac heshiiska ay qortaan waa u sharci. Markaa saas leeyahay, macnaheeda waxaa waaye meesha waxaa yaala heshiis ay kala qorteen dacwoodaha Xasan Xuseen Xasan iyo Alraxiim Company, kaasoo la dhaqangeliyey markuu saxiixa uu usoo dhammaystirmay labada dhinac. Sidaas darteed heshiisku wuxuu leeyahay haddii ay soo baxaan murano u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, ugu horreyn heshiiska shaqaalaysiinta ayaa la hirgelinayaa iyadoo lagu dabaqaayo xeerarka kale. Marka aan saas leeyahay, macnaha waxaa waaye qodob meesha waxaa yaalo sharci oo qoran oo labada dhinac ay ku heshiiyeen. Haddii khilaafaad iyo murano ay soo kala dhexgalaan, marka hore waxaa hortebinta leh oo la hirgelinayaa qodobada u kala qoran labada sharci, ayadoon loo aadin dastuurka iyo shuruucda kale ee shaqaalaha. Marka hore waa in horta lagu xalliyaa sharcigii labadaas qof ay kala qorteen, kambaniga iyo dacwadaha. Mudana garsoore, maxkamadda sharafta leh, mudana garsoore, maxkamadda sharafta leh, qodobka koowaad ee heshiiska ayaa waajibinaya in marka hore la hirgeliyo heshiiska. Anigoo tix raacaya qodobka koowaad ee heshiiska, qodobkaas oo dhahaya haddii ay soo baxaan murano u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, waa in marka hore hortebinta la siiyaa. Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, qodobka 12aad ee heshiiska ayaa sheegaya dhaqangelinta heshiiska iyo xeer hoosaadyada shirkadda. Heshiiskan waxa uu dhaqangelayaa markii shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ay saxiixaan heshiiskan, taasoo hadda ka dhigaysa inuu yahay heshiis dhaqangal ah oo ay saxiixeen dacwoodaha iyo dacweysanaha labadaba. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay tixgeliso xeerarka gaarka ah, xeerka gaarka ah, sida xeerka u degsan shirkadda, kaasoo ku xadgudbay dacwadaha xilli uu saxiixay qanacsanaantiisa kontraktiga uu ku shaqaynayay muddo laga soo bilaabo 2008-dii ilaa 2021-kii oo hadda aan joogno. Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, in maxkamadda go'aamiso qandaraaska u dhexeeya Xasan iyo Alraxiim ayaa leh hortebinta hore. Waxaan ka rajeynayaa maxkamadda in go'aan cadaalad uu ka soo bixi doono.
Mudan gudoomiye, maxkamadda sharafta leh, anigoo ah Suleeqa Cali Muuse, qareenna u ah dacweysana shirkadda Alraxiim, waxaan halkan kusoo gudbinaya arrimaha soo socda. Shirkadda Alraxiim waxay ka shaqeysaa soo saarka gaaska lagu talagalay guryaha. Dacwooda Xasan Xuseen Xasan wuxuu shirkadda soo galay sanadkii 2008-dii. Shirkadda Alraxiim waxaa u shaqeeya in ka badan 500 oo shaqaalaha. Sidoo kaleeto kambaniga waxa u adeeg oo adeeg siiyaa 3 milyan oo qoys oo Soomaaliyeed ah. Waxaan halkan ku xuso mudan in oo si weyn u ilaaliyo xaqa shaqaalaha, inuu buuxiyo mushaaraadka iyo canshuuraadka waajibka ku ah. Intaa waxaan dheer, mudan gudoomiyey, maxkamadda sharafta leh, xilka qaadista lagu sameeyey Mr Xasan aysan ahayn ku xadgudub xuquuqeed. Waxaana si cad u sheegaya ama ka hadlaya qodobka 50 iyo 51 ee sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed. Qodobka 50 ee ka hadlaya ogeysiiska joojinta heshiiska uu leeyahay sida soo socota. Firqada koowaad: labada dhinac ee heshiiska wada galay midkood wuu joojin karaa heshiiska shaqada iyadoo la siinayo ogeysiis ku eg. Xarafka a wuxuu ugu yaraan 10 maalmood markuu yahay shaqaale xoogeysta ah, ugu yaraan 30 maalmood markuu yahay shaqaale aan xoogeysta ahayn sida maamuloo kaleeto. Waxaana la sheegayaa in oo loo baahan yahay ogeysiis haddii muddada qadaraaska inay ka badneen bil. Firqada labaad ee qodobka 50aad: inta lagu guda jiro muddada ogeysiiska, xiriirka shaqaaleynta wuu sii socon karaa. Haddaa qodobkan firqada labaad ka hadlayo, wuxuu leeyahay qofka marka shaqada laga erinayo ogeysiis la siiyo 30 beri hadday tahay, shaqadiis wuuna sii wadanaa, mishaarkiisna wuu sii qaadanaa. Hadday 10 beri tahayna, shaqadiisna wuu sii wadanaa, mishaarkiisna wuu sii qaadanaa. Mudan guddoomiye, qodobkan kama hadlaya sida laga yeelayo qofka ku kaca dhaqan xumada, balse fahanka sharciga laga hadlaya qodobkan ayaa ah dadka lagu dabaqaya qodobkan ay yihiin dad aan dhibaato u geysanin shirkadda. Sidaa darteed Xasan kama faa'iideysanayo qodobkan maadaama uu dhibaato u geysto shirkadda. Intaa waxaa dheer, mudan guddoomiye, in xitaa marmar ogeysiiska uusanba qasab ahayn oo qofka iyadoon la ogeysiinin waxba shaqada laga saarayo, dibna loo lacageynayo muddadii uu xaqa u lahaa.
Mudan gudoomiye, qodobka 51 ee xeerka shaqaalaha Soomaaliya wuxuu leeyahay sida soo socota: marka laga reebo xaaladaha rabbaaniga, haddii ogeysiis aan la bixinin si waafaqsan qodobka 50aad ee xeerka shaqaalaha Soomaaliyeed ama muddadii ogeysiiska aanan la ilaalinin, dhinaca ay ka baxeen heshiiska, sidaas darteed ogeysiis looma baahnaba. Mudan gudoomiye, fasiraadda sharciga marka la isla akhriyo qodobka 50 iyo 51 ayaa ah mid dacwooduhu uusan helin ogeysiis, uusan dalab lacag magdhow ah, kaasoo xaq u leeyahay in loo la siiyo 30kiisa beri ee mashaarka, oonan xaq u lahayn inuu soo dalbado in shaqada dib loogu soo celiyo. Mudan gudoomiye, marka la fasiro labadan qodob, 51 iyo 50, xitaa haddii shirkadda aan matalaya aysan marin waddadii sharciga la jideeyey sabab jirta awgeed, oo abukaatayaasha dacwoodaha ay u leeyihiin xaq ayuu u leeyahay. Intaa waxaa dheer, mudan gudoomiye, Arraxiim inay siisay dacwooda Xasan Xuseen Xasan laba digniin oo qoraal ah iyo mid af ah inta shaqada laga saarin, sida abukaatiyada saaxiibadii hore uu soo sheegay saddexda digniin. Bishii Febraayo 2021da ay ahayd bishii dacwoodaha shaqada laga ceeriyey, maadaama uu abaabulo shaqo joojin ah, waxaana taas sababtay khasaare aad u fara badan markii ay shirkadda dib u xisaabisay, waxaana ay gaartay $50,000. Sababtii khasaaradaas ku gaartay ayaa waxay ahayd ninkan Xasan Xuseen Xasan in uu yahay maamule. Hadduu asaga shaqada oo wadin oo maamul, qofka hadduu shaqada wadin, asiga shaqaalaha ma shaqeynayo. Shaqaalaha joojinta ee asaga oo sameeyey amarka waxay ka qaataan maamulaha. Hadduuna asagan maamuleyn oonan amarka siinin, inay intaan ka badan inay khasaartan xaqa u leedahay shirkadda. Haddaba Xasan Xuseen Xasan asagoo hore u haystay laba digniin ayuu qaatay digniintii saddexaadna oo shaqadiisa ku waayay, sida uu sheegay qodobka toddobaad ee heshiiska shaqaalaysiinta ee dhexmaray loo shaqeeyay shirkadda Arraxiim iyo shaqaale Xasan Xuseen Xasan. Shaqaalaha sidaas banaan waajib ayaa saaran, waajibaadka ah in uu shaqadii si taxadir leh u guto, in uu ilaaliyo waqtiga shaqada loogu heshiiyey, inuu raaco waxyaabaha raaco oo madaxda ka shaqeysa farto. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay si cadaalad leh inoo siiso xaqa.